Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha wana salaamay marka koowaad, marka labaadna aynu ku salino rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waan iga raali gelinaya intaan muuqaalka dib ula soo daahay, waxoogaa maxaan ku dhahdaa hawlo iska jirayo ay awgood waan soo duubi kari waayey, marka waan iga raali gelinaya marka koowaad. Waayahay asxaabta, waxaa lasoo bandhigay xalqadii 10aad. Waxaynuna ognahay in maalmahan dambe dib loo dhigay oo maxaan ku dhahdaanay ay baaqatay, waxaana lasoo dhigay xalay toole Khamiistii. Kadib asxaabta sidaas waxyaaba maxaan ku dhahdaa dhacdooyin fara badan kumaysan jirin goosgooskaasi, laakiin waxyaabaynu ku daawanay ayaynu insha Allahu tacaala halkan ku faahfaahin doonaa. Asxaabta, waxyaabihii ugu horreey horta waxaa ka mid ahaa ninkii maxaan ku dhahdaa Cusmaan Bey doorkiisa qaadanaya hadda waa baxay, taxaanahana waa ka baxay. Ninkii Cusmaan Bey maxaan ku dhaha matalayeyna hadda waa dhintay, macnaha ninkii Cusmaan Bey ahaa hadda taxanaha saas ayuu ku macaan salaameeyey, waana ka baxay taxanaha. Waayahay, doorkiisiina sidaas ayuu maxaan ku dhahdaa inagu daayey. Asxaabta, haddaynu haddaba ku bilowno hadallada ku jira goosgooska, ninka maxaan ku dhahdaa nin waxaanu arkaynaa kaniisadda dhexdeeda fadhiya, gabadha Faatima lagu magacaabo iyo gabadha Xaliima lagu magacaabo ayaa meesha jooga. Kadib wuxuu leeyahay yaa tihiin buu ku leeyahay. Kadib yaa tihiin buu ku celcelinayaa. Ninka Calaadiin Bay lagu magacaabo ayaa soo galay, wuxuu leeyahay dhimashadaadii baa nahay, hala weeraro. Kadibna halkaas ayuu ciidamada ku baabiinaya. Intaa markaynu aragnay ninka Orhan Bey lagu magacaabo waxaa la hadlaysa gabadha lagu magacaabo Hesbaroja Haatuun, wuxuuna leeyahay soo hadal, waanu ku maqalaa. Kadibna waxay leedahay waxaan rabaa keliga inaan kula hadlo. Kadibna wuxuu leeyahay waxay ku leedahay waan ognahay bay leedahay inaad rabto inaad Buursa furato, laakiinse anagu magaaladeeda waan kaa difaacanaynaa. Kadibna wuxuu leeyahay Buursa waan furanayaa, maray noqotaba Buursa gacanta ayaan ku dhigi doonaa aniga annagana yeelan doona. Waaya, kadib intaa markaan naga aragnay ninka Boora Bey lagu magacaabo wuxuu leeyahay ninka Orhan Bey lagu magacaabo cafwan ayaa wuxuu leeyahay hogaamiye Cusmaan wuxuu ahaa buurta iyo maxaan ku dhahdaanay sanadkan ku tiirsannahay, yacnihii ninkan ku tiirsannahay ayuu ahaa. Kadib adigu meesha calaacalunbay unbay ka waday ninka Jarkuta lagu magacaabay, ninka maxaan ku dhahdaanay Aykut Alabna halkaas ayuu wuxuu ku leeyahay miyuuna kusoo gaadhin khabarka, yacni inuu hogaamiyahanu geeriyooday. Kadib sidaas marka intaas uu dhaho ninka Jarkuta lagu magacaabana isagu halkaas ayuu ku naxayaan. Hogaamiye Cusmaan waxaynu arkaynaa isagoo teendhada laga soo saariyay meydkiisa xalqadda goosgooska dhammaadkeeda. Haddaba asxaabta haddaan iga dabageeyo, waxaa kusoo biiraya taxaanaha ninkii lagu magacaabayay Qaraasi Bey. Waa ninkan wiilkii hore ugu jiray ee lagu magacaabayay Dursuun aabihiis. Waayahay asxaabta, gabadha haddaba inii soo hadal dhaafay gabadhii Faatma lagu magacaabayay Faatma, gabadha Faatma lagu magacaabay Xaliima waxay tegeen kaniisadda dhexdeeda. Waa markan Calaadiin uu soo weerarayo, iyaga ayaa meesha joogay. Waayahay, oo qolada lagu leeyahay inigu yaa tihiin, yacnihii hadalkaas uga jeedo yaa tihiin. Kadibna Calaadiin bay uu soo galayo. Waayahay asxaabta, ninka Qaraasi Bey lagu magacaabayna taxana uu kusoo laabtay, waxaana la shaaciyey maalmaha nagu soo foodan waxaa laga yaabaa inuu soo galo. Asxaabta, wixii intaa faahfaahina insha Allahu tacaala xalqadda goosgooska xiga ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan iga tegaya sidaa iyo salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.